Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ka sugatiiba, waxaan idilena kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo wafti hogaaminaya socdaal lagu kici timay dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey siday kusoo dhammaatay dacwadii muddaa gacanta ay ku hayeen oo u dhexaysay saddex qoys oo isku haystay ilmo yar. Suuqyada magaalada Muqdisho oo sudhac oogani ku yimi dhanka kale iibsiga kalluunka. Munaasabad lagu xusay islamarkaana lagu weyneynayo taageerada loogu hayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Cape Town. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya, imikaatana kusoo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafti hogaaminayo ayaa socdaal ugu kici timay dalka dibaddiisa. Socdaalkani gaarkii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isaga iyo wafdigu hogaaminaya saaka kaga kici timeen magaalada Hargeysa, caasimada geyga Somaliland, kuna wajahayiin magaalada London ee cariga dalka Britain, kuna weelinayaan marwada koowaad ee qaranka Marwe Amine Waris Sheekh Maxamuud Jirde. Xogayaha gaarka madaxweynaha ayaa waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaatay kahor intii aanu ka bixin xarunta qasiga madaxtooyada cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Waxaana sidoo kale madaxweynaha sii sabootiyey xubno ka mida golaha wasiir, qaybo ka mid agaasimayaasha guuda wasaaradaha dalka iyo mudanayaal ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Kahor intii aan madaxweynuhu ka bixin xarunta qasiga madaxtooyada, waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaarhaneed ee socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qotomo afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.
Saaka idinku yeedhnay inaan idiin soo gudbiyo war-saxaafadeed la xidhiidha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dalka Ingiriiska. Safarkaas oo ah safar khaasa oo uu madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xogayaha koowaad, xogayaha gaarka ee madaxweynuhu ay u bixi doonaan waddanka Ingiriiska. Safarkaasi waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiima danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo ku jira fasax. Sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale xukuumadda ayaa saaka iyaguna waxay u anbabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Xubnaha wasiirada ah ee u baxay dalka Imaaraadka Carabtu waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da Maarij, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera. Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo.
Ayay wasiiradan u tageen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Suuqyada lagu kala gata kalluunka ee magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac xoogani ku yimid, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Noocyada kala duwan ee kalluunka ayaa qiimaha la iibiyey waxaa laga dareemayaa hoosudhac ku yimid. Hoosudhaca ku yimid ayaa ganacsatada suuqa kawaanka degmada Xamarweyne oo la hadlay Somali Cable waxa ay ku sheegeen iyadoo la galay wakhtigii badfuranka oo malaay fara badan uu soo galay suuqa. Hoosudhaca kalluunka ayaa sabab u noqday in dad badan ay yimaadaan kawaanka malaayga si ay u iibsadaan noocyada kala duwan ee kalluunka. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Xamarweyne oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in hoosudhac laga dareemayo sicirka la iibiyo noocyada kala duwan ee kalluunka.
Haddar waxaa soo bilaabtay malaayga la dhahayo jeedar, sucbaan, dhiiglow, yuumbi ayaa noo socdaa. Ilaaha mahad iskale, waa jaban yahay hadda baryahan, waa jaban yahay. Ilaaha mahad iskale, wuu fiican yahay. Labadii bir hore kiiladii waxaa la gadaayay $5, $6 la gadaayay. Maanta waqti laxaadar aan kula hadlaya kiila $3, $3 iyo baraa la gadooyaa. Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad u badan yahay. Xilli waxaa lagu jiraa malaay badi ah. Waqti waxaa lagu jiraa malaaygu aad iyo aad uu u badan yahay. Waa xilli deer ah. Waxaa la gadaa kiilada jeedarka $3 la gadaa, kiilada yumbiga waxaa la gadaa $5, kiilada daambiriga waxaa la gadaa $3 iyo bar. Xabadka dhan isqabo waa 50,000 ilaa iyo 200,000, xabadka dhan isqabo. Midkan waa 200,000. Malaayga aad iyo aad uu rakiis u yahay.
Malaayga marna sar u kaca ku imaado, marna hoos u dhac, mafahant? Hadda malaayga waa jaban yahay, waxaana keentay badfureen. Waa xilligii badfureenkaa la joogaa. Kiiladii meeshii $6, $7 laga jiray, hadda kiiladii $3, $2 la gadaa, ma fahant? Wallaahi wax Ilaahay watan waaye. Khayraadka badda waa ku faraxsannahay, maadaama oo ilmaheena ka biilano oo reerkeenna wax ka siino.
Xilligii badda fureenta hadda malaay noo imaado, macnaa ma fahanti? Macnaa hadda malaay khayrkiisaa bilaabta, xilli kulaalaa la gali, maasha Allah. Labadoo beryaa malaay la'aan noogu dhacday, laakiin hadda malaay aaran waa, maasha Allah, waa la iska moodaya, maasha Allah. Malaay waa kaay, daawada daawana wuu yahay malaay, haddaa ogtiin haddaa ogeyn, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Macnaha hadda macnaha xilli hadda rakhiis waaye, macnaha rakhiis waaye xilli hadda. Kii 300,000 la gadaya hadda 100,000 la gadooyaa, maasha Allah. Ilaah baa noo keenay, Ilaahay anoo badiyo.
Macnaha hadda rakhiis waa malaayga, xilligaan rakhiis waaye, xillina qaali waaye. Marka hadda bad furan waayo, macnaha wax walbo aad iyo aad aad macmiilaan leeyahay, maqaayooyina malaay geeyaa, waa iska nabad qaba, alxamdulilah.
Barwaaqa ku jirnaa shalay iyo maanta, alxamdulilah. Ilaah keen barwaaqdaaneed. Maalmii kore laakiin wax ma jirin. Labadan ber alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqaa taalaa. Anin kaluumaysta ahay oo badda ka shaqeeyo, matooraa wada anaa quudiya ahay. Labadan ber alxamdulilah, Ilaahay shukrigiis waa, Ilaahay xamdigiis waa, Ilaahay ku xamdiyeynaa.
Mid ka mid a dadka u soo iibsi tegay suuqa ayaa sheegay in maalin kasta uu yimaado suuqa si uu u iibsado kalluunka, wuxuuna sheegay inuu ka faa'iido badan yahay hilibka.
Magacayga Ibraahim Maxamed Dheeraa lidhahaa. Malaaygu wuu fiican yahay, maalin kasto malaayga waa iibsadaa, gurigaan geeyaa ciyaalka, wuu fiican yahay malaayga. Waa kaas suuqaan joogaa, hilibku wuu ka fiican yahay, nafaqaa laga helaa. Waa kaas malaayga aad uu fiican yahay.
Maalmo ka hor qiimaha la iibiyey kalluunku wuxuu ahaa mid sare u kacsan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay islamarkaana lagu weyneynayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii hay-adda African Relief Committee ay bilowday u gargaaridda dadka agoomaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Cidruus Bershiya.
Madashani daaranayd xuska sanad guurada ka soo wareegtay xilligii hay-adda Africa Relief Committee ay bilowday taakulaynta agoomaha oo hadda laga joogo muddo 20 sannadooda ayaa lagu qabtay xarunta agoomaha ee dowladda Kuweyt ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Madashani waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, wasiiro tiro badan, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Alraxma Khayriya, waalidiin iyo martisharaf tiro badan. Madashani qurxoon ee sida weyn looga soo shaqeeyeyna ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay nashaa'id iyo bandhigyo kala duwan oo ay soo bandhigayeen ardayda farsamada gacanta ka barata dugsigani agoomaha ee Kuweyt. Ugu horreynba waxaa madasha daafuray kana hadlay Ibraahim Yuusuf Goore, guddoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda African Relief Committee, kana warramay waxyaabaha u qabsoomay hay-addaasi.
Waxaa laga yaabaa inay hay-adi maanta mashruuc samayso, mashruuca 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood ay ka shaqayso, laakiin waxaan nii sheegayaa ururku siyaasaddu dejisa waxaa ka mid a hadday timaado maanta oo la yidhaaho akhuuna Cabdicasiis.
Iskandari, akhawaat alkiraam alkariimaat hadday yidhaahaan narfac aydiina bi hada almujamac, waa inaan la ma kala tegaysiina. Annaka waxaad noo samaysaan baan haysanaa. Waatan beertii baa noo taalla, iskuulkii baa noo yaalla, farsamadii gacantaa noo taalla, beertii baa noo taalla, dhakhtarkii baa noo yaalla, kuwanaan ku infaaqsanaynaa. Maanta alxamdulilah waxaan soo gaadhnay 70% baan soo gaadhnay. Insha Allahu tacala waxaan doonaynaa inaan ka maarano sanadka soo socda.
Geestooda waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ubadkooda dhigtaan maxadkani agoomaha ee Kuweyt ee marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
جئتكم من دولة الكويت التي توجتها الأمم المتحدة مركزا إنسانيا عالميا، ولقب أميرها حضرة صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح بلقب قائد العمل الإنساني.
Waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka, insha Allahu biidni Illaah, kana abaalmariyo, abaalmarintoodana uu ka dhigo janno. Jazaakum Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay horkacayaan raxan wasiira oo madasha hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyey dowladda Kuweyt iyo hay-adda African Relief, ugana mahad celiyey ka qayb qaadashada taakulaynta carruurta agoomaha ah.
Waxyaalaha uu soo kordhiyey macadkan ama maxaan ku rahdaa mujamacan oo runtii arkayseen in farsamo yaqaano fiican soo saaray, taasoo na dareensiinaysa haddaynu farsamada ka shaqayno inaynu wax badan aynu tari karno haddii la yidhaahdo.
Anaa garanayo agoonnimadaa ku soo koray. Waxa weeye waa arrin mucjizaa. Ilmuhu markaa aabbihii isagoo yar uu dhinto, dareenka ku jira iyo sida uu dareemayo kuwa aabbayaashoo nool yihiin waa arrin aan halkan lagu sheegi karahayn. Markaa runtii cid kastoo garab gasha, gacan qabata, u adeegta, u tudha, u naxariisataaba, waxa weeye abaal iyo sawaab janno ay abaalkeeda tahay buu helaya.
Aan u jeedinayo muxuuha Lajnat Alifriiq Kuwait iyo dowladda Kuwait oo run ahaantii iyo hay-aadkayga khayriga ah oo aad iyo aad muxuuha isugu howlay ka muxuuha dhismahan iyo muxuuha xaruntan weyn ee muxuu ahaa maanta loo dabaaldegaya 20 guuradeedii ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda khayriga ee Alraxma iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
الشمس التي أشرقت عليكم هذا اليوم هي نفس الشمس التي أشرقت على سيدنا آدم عليه السلام.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna raalli buu ka noqon, innaguna raalli baan ka nahay. Intaa inay nooga sii kordhiyaanna waan doonaynaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, oo gebagabadii madasha soo gunaanaday ayaa waxa u mahad celiyay hay-adda khayriga ah ee African Relief iyo dowladda Kuweyt.
Kuweyt sidaynu ka warqabno mashaariic badanna way gelisay waddanka. Waxaan idiin sheegaynaa in shacbiga reer Somaliland abaal badan idiin hayo, Ilaahayna ajar ha idinku bedelo wixii aad samayseen wanaagsanaa.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta Kuweydiga, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee cariga dalka South Africa. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Yariisow.
Xafladan oo ahayd mid taageero lagu muujinayay madaxweynaha shacbiyadda badan ee la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Xafladan oo agaasinkeeda ay lahaayeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Western Cape. Goobta xafladan lagu qabtay oo ahayd mid aada u qurux badan, islamarkaana lagu xardhay halkudhigga madaxweynaha cusub ee la doortay ee ahaa danta dalka iyo dadka. Waxaana xafladan ahayd mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku nool hareeraha magaalada Cape Town ee dalkani South Africa. Dadka kasoo qaybgala ayaa kuwa inta badan ku labisnaa astaanta calankeena Soomaaliya iyo weliba fanaanado lagu buufiyey sawirada madaxweynaha.
Waxaana kasoo qaybgalayaasha ay ahaayeen kuwo wejiyadooda laga dheehanaya farxad, waxaana qaarkood ay ku qeylinayeen ereygii caanbaxay ee ahaa "Arfarmaajo iyo geeya". Intii ay socotay xafladan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana inta badan khudbadahooda ay ka sinaayeen hambalyo ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee la doortay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta xafladda.
Xaqiiqan waxaan dhihi karnaa mujtamacan Soomaaliyeed ee muslimka ah, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, ninkan aad aragteen sidaa weyn loogu riyaaqay ee reynreyn iyo sacab iyo laabsami iyo kalsooni lagu soo dhoweeyey, dabcan waa arrin samada laga aqbalay.
Guulayso, jiro joog, waxa la shaqaynayana guulaysaan leenaha.
Sida aad la socotaan, xafladdan waxaa loo abaabulay in taageero loogu muujiyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale in loogu mahadceliyo madaxweynihii xilka ka degay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, marka koowaad waxaan kuugu hambalyeynaynaa xilka aad qaaday ee ujeeddadiisa ay tahay inaad ugu adeegto dalka, danta iyo dadka. Marka labaad, waxaan xafladdan u qabannay duco iyo allabari ku saabsan in ummadda Soomaaliyeed dhibka Alla ka saaro, adna kugu garab galo xilka culus ee aad qaaday.
Hortayadu meel dheer bay gaartay, wiilasheedii baa la dhameeyey, ilmahayagii baa la dhameeyey. Runtii aad iyo aad baan aan uga xumay arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan Farmaajo u mahad celiyo, aan u ducayno oo ilmadaas uu naga tiro baan Ilaahay ka rajeynaya.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay South Africa. Madaxweynaha cusub in lala shaqeeyaa la rabaa. Sidii professorka u sheegay, haddii xaflad kaliya sheekadeenna ku ekaato, wax xeer kalaya ma jiraan.
Dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiya rabow, annaku diidnayeegow. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya isbeddelku ha noolaad, Soomaaliya ha noolaad, isbeddelkaa loo hiliyo.
Farmaajo fiira dheerlaaw kana fogaw facaaga tuug. Farmaajo fiira dheerlaaw kana fogaw facaaga tuug.
Xafladan ayaa waxay ka mid noqonaysaa xaflado muddooyinkii dambe si isdaba joog ah ugu dhacayay daafaha dunida, islamarkaana taageero loogu muujinayay madaxweynaha la doortay ee shacabku ay taageersan yihiin, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Dugsiyada waxbarasho ee ku yaala tuulooyinkii sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa xidhmay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadaasi aawadeed. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda iskuullada ku yaala tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, wuxuuna sheegay in iskuulladaasi ay qaar ka mida xidhmeen xaaladda abaareed awgeed, isagoona intaasi ku daray in kuwa haatan shaqaynaya ay cabsi uga qabaan inay guud ahaanba xidhmaan. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in iskuullada boodhinada ee ka jira deegaanada Qoryaale, Shanshacade, Balidhiig iyo deegaanka Cali Ciise ay uga baqayaan inay xidhmaan sababo la xidhiidha biyo la'aan iyo xaalad abaareed oo deegaanadaasi si xun u saamaysay, wuxuuna guddida abaaraha ugu baaqay inay qorshahooda ku darsadaan iskuulladaasi si ay waxbarashadu u sii socoto.
Maanta xaaladda dugsiyada ka baxsan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay ku sugan yihiin dugsiyadaas oo dhan 82 dugsi oo ka baxsan magaalada gudaheeda. Waxaa jirta in markii hore aan ay xidhmeen dhowr iyo 20 dugsi oo abaartu saamaysay. Iminkoo teeramkii dambe dib loogu soo noqday, teeramkii labaad ee sana dugsiyeedka 2016-2017, waxaa jirta in kuwa kalena xidhmeen.
Kuwa furanina qarka u saaran yihiin inay xidhmaan, sababtoo ah abaartii baa sii daba dheeraatay, biyo la-aan, raashin la-aan, dadkii oo hadduu doono sida aan xogta imika ku hayno dee goobo ku ururayaba. Marka reerkii markii hore ismaamulayay, markii uu noqdo inuu goob dadka lagu ururinayo uu tago, xaaladii markaa uu ismaamuli jiro oo dhami farahay ka baxaysaa. Sidaa awgeed, inkastoo weli ay dugsiyo fiican oo weli hawshoodii sidii u wata, insha Allah aan rajaynaynana inay sidaa ku dhammaystaan ay jiraan, haddana cabsideyday leedahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inaga jabiyo abaartaas. Waxaan se u soo jeedin lahaa guddiyada abaarahee kala heer qaran, heer gobol, in lagu daro wax raashin hadday noqoto iyo hadday biyo noqoto qorshaha dugsiyada in lagu daro, sababtoo ah dugsiyada qaar ba waxay leeyihiin feeding, kuwaasoo kale booyadooda oo baraaga u samaysan, taangiya booyadda qaadaya u samaysan. Waxaa ka mid ah masalan marka xagga laamiga oo kale Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cibraan, Shashacadde, Taalabuur, Balidhiig ilaa Cali Ciise iyo Harada iyo sidaa u soconaysa. Kuwaasaa ugu xoogan markooda horebana waa dugsiyada ugu tayada badan ee fahansan waxbarashadu waxay tahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay kusoo dhammaatay dacwadii muddoa gacanta ay ku hayeen oo u dhexaysay saddex qoys oo isku haystay ilmo yar. Waxaa abbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa si rasmiya uga bilaabmay howlka maxkamadda sare dastuuriga ee dalku ku leedahay gudaha Hargeysa, islamarkaana inta badan lagu qaado kiisaska xasaasiga, dacwad u dhexaysa saddex qoys oo isku haystay ilmo yar, taasi oo barbilow gacanta ay ku hayeen dacwadeeda mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool, loona soo wareejiyey magaalada Hargeysa, sida uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ee dalka, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, sababa la xidhiidha kala saaridda dhiigga hidasidaha oo mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa ay gacanta ku hayeen. Waxaana si rasmiya loogu soo gunaanaday isla hoolkaasi dacwaddaasi. Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka, ayaa warfidiyaanka kula hadlay xafiiskiisa, isagoo si qoto dheer u dul istaagay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dacwaddani iyo sida ay xilligan kusoo dhammaatay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday dacwadda.
Waxaa jirtay dacwad xasaasiya oo ilmo yar ay isku haysteen saddex qolo, oo laba nin iyo hooyo ayaa isku haystay, oo mid waliba lahaa anaa dhalay. Marka si arrintaa maxkamadda degmada ee magaalada Laascaanood baa dacwaddu ka furantay. Shayga keliya hatee lagu kala saari karaana waxa weeye in hidasidaha saddexda waalid la qaado iyo ilmaha yar, DNA da waxa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddan mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rabcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyena aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray saa loo socotaan saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maantaa lagu dhawaaqo natiijadu soo baxday. Maantaa lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey. Marka natiijadii soo baxday Dr Askar wuu idiin warrami doonaan, gudoomiyaha degmaduna iyo madaxda Soolna idiin warrami doontaa. Waxa ku guulaystay oo DNA dii 99% in ka badan ay soo saartay, ful ugu guulaystay hooyada halkaa fadhida. Hooyada halkaa fadhida ayaa ilmihii dhashay Farxaan, iyadaanu soo baxay. Weliba hooyada waan idiin sheegaynaa ee waa dadka refugiga ah ee inala nool ee qaxoontiga Etoobiya ka yimi. Labada kalena waxaa laba nin oo muwaadiniin reer Somaliland. Cadaaladdu cidna ma taqaano. Halkaa waan idin xusuusinaa, cadaaladdu waxa weye Ilaahay in la cadaalad sameeyo, Ilaahay unba lagaga baqaa, cidna ma taqaano. Dacwadii la raacay, dhiiggii la diray iyo xukunkii soo baxay, ciddu cadaaladiisi yaa la siiyey ilmihii yaraa. Marka hooyada halkaa fadhida oo iyadana kelmadeeda odhan doonto oo de mahadnaqday oo Ilaahay u shukri naqday, Ayuu siiyey hidisidihii DNA-gu inay ilmaha dhashay, iyadii baanay maxkamaddu gacanta ka saartay saaka. Markaa dacwaddan saasay ahayd. Halkan sababta loogu dhawaaqay, maxkamadda sare kumay dhawaaqin, maxkamadda sare hoolkeedunbay siisay. Waxaa ku dhawaaqday waan soo wareejiyey anigu in halkan lagaga dhawaaqi karo. Sababtuna waxa weeye, maxay hayday, dhakhtarkii Hargeysa oo arrintan baadhay iyo khubaradiiba halkan jooga.
Wasiirka beeraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin beeraleyda deegaanadaasi, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honasti.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, ayaa maanta ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay abaaraha beeraleyda deegaanada Jubbaland. Waxaana uu wasiirku sheegay in ay jiraan in ka badan 4000 oo qoys oo beeraley ah oo ka qaxay beerahooda, kuwa oo la ildaran xaaladda abaaraha, islamarkaana u baahan gargaar bini-aadanimo. Wasiirka ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Annaga ka wasaarad beera ahaan, ayadoo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland iyo dowlad goboleedka iyo dadkeedoo idilba ay dhibaatada saamaysay, waxaa gaar noo sii quseeya wasaaradda beeraha dadkii ay mas-uulka u ahayd ee beeraleyda ahaa ama xoolo beeraleyda, xoolaaley beeraleyda ahaa, way abaarsadeen, way soo karbarakaceen. Waxtarkii aanu magaalooyinka aanu Soo gelin jiray oo dadka tabcatada Soomaaliyeed waxa ay soo saaraan yaa magaalooyinka laga quudin jiray, miyigana laga quudin jiray. Mar hadday beerihii abaarsadeen, haddee dadkii odil baa abaarsaday, dalkii oo dhanna waa abaarsaday. Wasaaradda waxay samaysay daraasad dheer, waxay u kuurgashay suuqyada iyo midhaha soo go'a oo dalka ka soo baxa iyo baahida maanta taagan iyo wax soo saarkii hoos u dhaca ku yimid dhan kastaba. Arrintaas waxaan cabasho gaarsiinay si loo caawiyo dadka beeraleyda ee soo barakacay dhammaan beesha caalamka, kuwa ay qusayso, khaasatan arrimaha beeraha ka shaqeeya. Codsiga annaga waxaa ka soo jawaabay ARC iyo UNHCR oo iswata. Waxay noo keeneen matooro aan badnayn. Waxaan dib u dejin u sameynay 150 qoys oo ilaa iyo Goobeen iyo Qaamqaam iyo Yoontoy inta u dhexaysa dhulbeereed ku leh. Waxaa la siiyey matooro iyo abuurkoodii. Waxay u baahan yihiin in la garab qabto si ay wax soo saarkoodii ay u diyaariyaan oo ay u sameeyaan inuu dalag u soo go'o. Maxaa yeelay qof baahanoon waxba cunin ma heli karo, waxba ma soo saari karo. Qof aan shidaal gadan karin oo motoor haysta waxba ma soo saari karo. Qof hoygii uu geli lahaa aan haysanin beer ma tabci karo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka dhammaantood qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha beeraha in la caawiyo dadkaas dib u soo noqday ee Soomaaliyeed ee hadda ay dib u dejinta u sameeyeen UNHCR iyo ARC. Sidoo kale kuwa iyaga ka tiro badan oo malaayiina yaa waxay ku barakacsan yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, oo ay ku sugan yihiin ugu yaraan 4000 oo famili oo barakacayaal ah oo beeraley ahaa. Haddii xoolihii ay abaarsadeen oy beerihii abaarsadeen, dadkii beeratada ahaana way soo barakaceen, xoolaaleydina way soo barakacday. Dhammaan dhibaatadaasi waxay saameysay dadkii magaalooyinka ku noolaa yay saameysay. Culays badan oo bini aadan oo aan la qaadi karinna waa yimid oo waa soo fuulay. Waxyaabihii loo baahnaa ee xoolaha laga heli jiray ama tabcatada beeraleyda ah laga heli jirayna waa la waayey. Arrintaa waxay keentay in dhabaan dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed wada saamayso.
Hadalka wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Geele Maxamed Aadan ayaa ku soo aadayo xilli abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaan xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda Soomaalida, iyadoona ay jiraan dayro laga soo sheegayo dhibaatada abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan dekeban ee stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socoteynaya anigoo ah Faisal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadeenada igala qaybgalay jebinta warkoo dhammaanteen uga isku duwan idinkaga tegayna siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.